Walee waa yaab. Aniga waxaan garan laayahay qofkii Xanaan guriga ka saaray iyo qofkii Istaahil dilay iyo qofkii Mustafa fashadoo laaqay xidhay ayaan garan laayahay. Talow halkee wax ka bilaabaan caddeema ka heli karaa talow? Alla iska daa, waana saldhigga tagaa, dambi baadhaw tagaa, halkaasaa laga yaabaa in wax iga caddaadaan.
Kalmac, ii waran, see tahay? Maxaad ka fikiraysaa?
Walaal, alxamdulilah weyaane, waana fiicnaadu, see tahay?
Kalmac, sibaad u warwaraysaa, maxaad ka fikiraysaana?
Walaal, waxaan ka walwalsanahay qofkii Istaahil dilay iyo waxa kale ka walwalsanahay qofkii Mustafa Shaqoole, waayo hooyo xalay tole igu tiri qof waa Mustafa Shaqoolo oo saldhigga dhigay oo weliba yidhi waan ku caddaynayaa.
Maxaa ka warwaraysaa walaalo? Waxaas wax laga warwaro maaha, waayo Mustafa isagaaba kugu caddayno lahaa Kalmac baa dilay xaaskaygii. Qofkaasi qof loo warwaro maaha.
Al qofta weyne waa maxay waxay ku hadlaysaa? Oo yaa u sheegay balse inuu walaalkay lahaa isagaa Istaahil dilay? Oo ta kale waa maxay inanta cololoodka see wuxuu wadaa talo? Walaal qaali, waa caadi, mar hadduu walaalkay waxaas dhan wax ka muhiimsan dhiigga.
Haa sax, waa sida sheegtay walaalo, laakiin waxaan ku weydiiyey maalmahan waxay igu kaa dambaysay adigoon waxba cuninoo cuntadii ka go'ay ay sababtuna leedahay Xanaan. Iminka ma ilowday Xanaan oo niyadaada ma ka saarto? Noloshaadii hore ma ku soo noqotay?
Maya maya walaal, Xanaan seenu loobi karaa? Oo qofta keliya taan dunida ku jeclee, xataa hataan dhinto ilaawi maayo.
Allah, ninkan umeeka nin gabadha niyadda kasii daynay muddaaba kasii maqantay, maxaa helay talow? Bal sug aan su-aashan weydiiye. Kalmac, mislada walaal waxaa jira qofku jeceloo ku danaynaya misna dhibsanaya murugtaada iyo dhibaatadanaad ku jirtid.
Oo waayo qofkaas walaal? Isma milihii qofku jecel baaba joogay.
Haddaba walaalo, aniga ayaa ku jecel. Dhibaatadani murugadanaad ku jirtaana aniga ayay idhibaysaa ee maxaa xalaa?
Yaa, oo imika ma waxaa leedahay walaal anaa ku jecel? Oo adu seedi jeclaan kartaa walaalo?
Oo walaal, miyaanaad ahayn qof la jeclaan karo? Mise ma ogtahay jacaylkaaga dhibtaan u maray si aan adiga keligaa kuu helo?
Maan ku fahmin walaal arrinkan waxaad ka wadid, balse anu miyaan kaa dalbaday inaad dhib ii martid? Duniyo duni, maxaa kule aad la foorasatay?
Kalmac, mana hadalka imaad quurin anigoo ku jecel. Waxaase miyay kaa suurtoobaan?
Maya walaal, ismaan lahayn qalbigeeda sidaa u dhaawacee. Eegara allahoo hadalkayga dad dhibsatay.
Maya maya, ka raali noqo walaala, anaa hadalkaa khaldan kuula yimaaday oon marka hore garanayn qofkaad ahayde. Nafteydii baan hoos u dhigay, sharafteydii baan hoos u dhigay. Qof xuno doqono jacaylka waxbaan ka garanayn baan ku idhahday waan ku jecelahay. Alla, maxaan doqon jeclaaday. Laakiin ilantaas iga keenay bilaash igamuu keenin. Waa inaan ka aarsadaa taan ku dhigayana aniga ayaa yaqaana.
Iska waran taliye.
Waa fiicanahay, soo dhowow, maxaan kaa caawiyaa?
Horta taliye, waa ka walaalkay xidhan. Hooyaday sidii xalay tole ay igu sheegtana qof ka mid a igu tiri jooga xaafadda oo Mustafa ku caddeeyey. Saddex qofna waa nagu wareysatay, qofna waa aniga, qofna waa Mustafe, qofka saddexaadna waa Duniyo. Marka hadalkaaga ma waxaad ugu jeedaa Duniyo ku caddaysan Mustafe?
Walaal, annaga xeerka noo yaala qofka markhaatiga furaa ma sheeg sheegno. Annaga ka askari ahaanna been ma sheegno. Ee iminkana wakhti mahayne inagu kala wada.
Waa suucan taliye, insha Allah wax walba khayr bay ku dhammaan doonaan.
Ii waran eedo.
Waan fiicanay hooyo.
Eedo, maxaad ka fikiraysaa ku helayna?
Wallaahi hooyo, wax kale ka fikiri maayee, ilaa imika waxaan la yaabanahay qofka Mustafa ku markhaati furay gurigan jooga.
Oo eedo, Mustafa ma qofba ku markhaati furayna?
Haa eedo, qofbaa ku markhaati furay.
Haa eedo, laakiin hadduu qofka caqliga la yaro fikiro, soo ma moodayo Mustafa dilay xaaskiisa? Waayo noomuu sheegin inay Istaahil dhimatay. Isagaa dhakhtarka geeyey, iska qaatay, meydkiina maamushay. Markaasuu guriga noogu yimaado inoo sheegay la Istaahil dhimatay. Edo, markaad maskaxdaada ka yaro shaqaysiisid, weli xaggaa kamaad fikirin adigu?
Oo kaale horta, saddex qofuu dembi baadhuhu waraystay. Mid waa inankayga Mustafa, waa ka xidhan. Midna waa Kalmaco, waanii maalintii dhow waraystay, wuxuu igu yidhaahday waa walaalkay, waxba kamaa sheegin. Qofka saddexaadna waa gabadhan ag fadhida ee saa u hadlaysaa. Talow ma laga yaabaa inay iyadu inankayga sheegtayba? Waa say u badan tahay, bal sug aan waraystee. Hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Maalinkii dhaweyd si fudud baan kuu weydiiyey markaad dembi baadhaha u gashay Maxaa isweydaarsateen? Bal iiga waran.
Edo, san markii hore kuu sheegayba, intaan kuu sheegin baan ku yidhaahday dembi baadhaha. Dee dembi baadhuhuna waa qof aqliloo, tani waa shaqadiisa. Markuu saa u fikirayna wuu garanayaa say wax u jiraan.
Waa sax hooye. Waxa kalan ku weydiiyey, maalinkii dhawadii Istaahil dhimatay, adigu xaggaa joogtay?
Saan kuu sheegayba eedo, guriga ayaan hagaajinayay.
Waxba ha inixine, Istaahil goormaa kugu wardambeysay?
Hooyo, Istaahil waxay igu dambeysay saaka intaanan suuqa u bixin, iyadoo igula hurdadan ku noqonayaa. Alla suniga kuudhi islaanta suuqan ku maqnaa. Yaanse kaa ilaawin eedee, suuqana waan ku maqnaa.
Allah, dilaagan baadha iyo qofka raadinayaba waa qofkan hor fadhiye. Waabay kala hadlaysa tayariye, arrinkuu iska cadyahay. Waa ina inankii Kalmac u sheega oon ogeysiiye arrinku siduu jiro. Haye waaye hooye, orodoo albaabka iisii xidh, qofaan la hadlayaaye.
Haye waaye eedo.
Alla ma baxday qumayadii? Alla baayo baayay, naag dilaaye gurigii joogtay, inankaygii Kalmacan waco. Talo maxaa helay inankaygii Kalmac?
Alla, oo islaantu way ogaatay be, oo Kalmac bay la hadlaysa, waxay doonaysaa inay saldhigay geyso. Wallaahi aad nolol ku baxayn.
Gabadh dila ayaa guriga ii joogtay, aan ka cararo, sii joogis ma lehe.
Alla talow meeday mididii? Talow xageen ku riday? Alla waa tanba. Alla oo afkaygu jilicsan yahay bee, suga faanu yeele. Iminka ayay af leedahay. Haddaba sugan ka soo shaqaysta islaantii, iyada afkayga haysan weyday.
Balse inankayga Kalmacan wacee. Khadka baas maanta maxaa ka khaldan? Alla waaba kan dhacay iminka.
Hallow hooyo.
Kalmac.
Hee hooyo, kuma maqlee.
Hooye, Kalmac, dilaagu waa duniyo.
Yaa, maxaa tiri hooyo?
Waa duniyo dilaagu hooyo.
Waaba tan islaantii xumeed, waxay rabtaa inay baxsato.
Hooyo, hooye, maad maqlayn?
Maxaa jira hooyo ee iga soo garaacday? Subgala ku celiyey. Talow maxaa jira? Waxay duniya hooyo maxay ka hadlaysaa talow? Maxaa dhacay talow?
Oo walaal, miyaanaad ahayn qof la jeclaan karo? Mise ma ogtahay jacaylkaaga dhibtaan u maray si aan adiga keligaa kuu helo?
Alla doqonsanayaa. Alla waxaanoo dhan duniyaa ka dambaysay. Alla doqonsanayaa. Maxaanu garan waayey mar hore? Alla hooyada iminka khatar baa ku jirtaa.
Alla, oo kan maxbaa koolka ku jiree? Taa micnaheedu waxa weeye inuu ogaaday inaanu dilaaga ahay. Iska daana aqaana waxaan ku sameynay baalka xuna doqonkaay.
Hooyo, hooyo, talo hooyo meeday? Hooyo, talo hooyo meeday? Hooyo macaan kumee? Hooyo macaan. Hooyo, hooyo ila hadal. Alla hooyadu ii dhig baxday. Hooyo, hooyo macaan ila hadal dee. Waxay noloshani oo kaalmindida ma ku dishay baastarada. Anaa hooyadii u soo aaraya, saasun bay noqonaysaa. Kumee duniyey? Waxaad samaysay waa soogtahay kumee? Dee kumee?
Walaal Kalmac, walaal ha i dilin.
Adiga soo maaha qofka hooyaday dilay oo reerkaygu dhan baabi'iyey oo ah weliba dilaaga? Iminkaa nafta ku dhaafinaya yaa ii kaa qabanaya?
Joog, joog, waryaa, mudida dhig, inantana ha dilin.
Askari, waa tan dilaaga dadka guriga joogo dhan ugi marisay. Iminkana hooyaday way dishay, waa timideeda ay ku dishay. Iminkana ii qabto oo i xidha.
Askar, askar, iga qabo, way dilayaa. Iga qaba askar, askar qabo, askar, way dilayaa, iga qaba askar.
War dhig mindida, adigaa dilaagaaye. Inanta yaanu dilina, kaala imika askari la qabo. Ka qaad mindida.
Wariyaa midide, war ani waxa ma samayn, waa war i maqla.
Soco, soco, waryaa, been ha noo sheegin.
Warda anagu dilaaga miyihii daya.
Alla, maxaan sameeya? Kalmac baa soo socday, dilayeen. Alla, maxaan sameeyaa? Iska daa, imikaan garta. Waa ninkii taliyaha lambarkiisii hayay. Waa ilaan wacayaan ku idhahdaa iga soo gaadh, Kalmac bay dilayeen. Suug, imikana waa inaan moobilkaygii soo qaataa.
Halow.
Halow taliye.
Waayo walaal.
Taliye, waa Duniyo.
Halow.
Taliye, Kalmac baa doonaya inuu ii dilo.
Sabab muu kugu dilaya?
Ma garanay, hooyadii buu dilay. Waxaan arkay isagoo hooyadii dilaayo, anigana uu isoo ereed, wuxuu doonayaa inuu ii dilo.
Macquul maahee.
Iga soo gaadhi taliye, uu ii dilayaaye.
Haye, sida ugu dhaqsaha badan laan kugu imaanayo. Naftaada ka taxadiro, sii ilaali.
Haye, waayahay taliye.
Waayahay Duniyo.
War isiidaa, isiidaa, haddaan ku daayo duniyey nin miihi baan ku idhi. War horta isii daya, ila hadle. Anigu hooyaday maan dilin, been bay sheegaysaa, duniya iyadaa dishay ee waxay ka qoraa.
War soco, soco, waxaad ka hadlayso garan.
Way noo tahay duniyey, way noo tahay.
War waxaan ku idhi, inantii ma la joogtaa?
Haa taliye, waan la joogaa.
Waa saxeese, wuxuu jiraan iisoo sheegay, igu soo warceli.
Hayo waay taliye. Haa walaal, adoo raaliya ma nooga sheekin kartaa say wax u dhaceen?
Taliye, say waxu dhaceen, waxaan maqlay hooyadayoo qaylinaysa. Waxaan is idhaahday orada soo eeg maxaa ku dhacay. Kadib Kalmacoo dul taagan oo bir la dhacaaya. Markaan arkan albaabka furina, anuu igu soo orday. Albaabka qolkaa soo xidho, idinkaan ini soo wacay. Kadibna way igu soo jabin gaadho, idinka iga soo gaadhay.
Haa sax, haye, kadibna?
Kadib taliya qolkuu iigu soo jabiyey. Kadib qolkuu iigu soo jabiyey, idinka iga soo gaadhay isagoo i dilaya.
Haa sax walaal, iminka waxbaa ka warwarin, annaga nala joogtaa, laakiin ma jirtaa cid aan kuu waco walaalo?
Haa taliya, aabbahay macaan iyo wac, lambarkiisana anaa kuu sheegaye.
Haye walaalo, waa sax walaal, marka garaaco. Halow, haa walaalo, soo ma aha Duniye aabaheed? Walaal, waxaan ku yidhi.
Aabba Duniyo, ii warran, maxaa kugu dhacay?
Aabbo, aabba, Kalmac way dili gaadhay. Aabbo, aabba, Kalmac way dili gaadhay. Aabba, Kalmac askartaas ba iga soo gaadhay, xilligaa waan dhiman lahaa haddaanay askartaas iga soo gaadheen, aabbo.
Haa aabba, arrinta waa maqlo, askartaa ii sheegtee. Ee sii waxu jiraan, maxaa kugu dhacayna?
Aabba, eedaday eedda xun bay ahayd. Intaasoo dhan way gumaysanaysaa, anaa aamusnay xishoonaya mooyaane qof xun bay ahayd. Ilaa maanta heeri gaadhaan inay dilaan.
Oo aabba, waxa wax alqariye ma ahayne, inaad ii soo sheegto mar hore ahayde. Waad isdheelsatee, iminkana niyadda khayr u sheeg, waxba ma jiraan. Anaa soo dhammaynaya intaa, bartaa isi yara fadhiiso, isiina yara sug.
Haye waaye aabba, xaggan baan fadhiisanayaa.
Namari aabbo, askartii waan la soo hadlay, waa israaci kartaana way igu yidhaaheen, laakiin hal mid baa jirta aabba, xaaladayda sidii hore aad u ogeyd maaha. Gabadhii waan kala tegnay aan qabay, iminka habeenba masaajid baan seexdaa. Sidaa ha ahaatee, ciddadaa baan ku geynayaa. Namari aabbo.
Allah, oo walaalkii Maxamed, walaal see tahay?
Waan fiicanahay walaal Farxiya, adigu seetay?
Maasha Allah weeye walaalo. Allah, oo inanteendida waxaa adduunyaaba kula socotee.
Haa walaal, waa duniyo weynaatay weliba. Waxaana filayaa arrintii maanta dhacday iyo dhibkii maanta dhacay inaad ka warhaysid. Teeda kalena walaal, Anigu meelaan gogoshaydii dhigo ayaan garan lahaa, kolba masaajid baan seexdaa. Maanta waxaan kugu yimid inaad inantayda Duniyo iiga warhaysid, aanad ii ilaalisid.
Maya, maya walaal, waa caadi, inantu waa inantayda, gurigay ku noolsa, adigu ka warwarlaaw.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kugu waa gobnimadaas.
Soo soco eedda Duniyo. Soo fadhiiso hooyo.
Waad mahadsantahay eedo.
Eedda, ii waran, see tahay? Iga war caafimaadka. Adiga wax ma ku soo gaadheen?
May eedo, Ilaahay baa i jeclaa. Maanta haddaanu Ilaahay jeclayn bartan kulamaan fadhiyeen. Kalmaa wuxuu doonaya inuu dilo nolosha i dhaafiyo, balse alxamdulilah waa layga soo gaadhay.
Maasha Allah eedda, haddaan adiga waxba ku soo gaadhin. Maantaba haddaana reerka inanteeda u geyn lahayn, way la noolaan lahayd. Waa adduunyo.
Haa eedo, anaaba arki jiray Istaahil oo islaanta dulisay maagayso. Xitaa Mustafa uu dili jiray, sidoo kale uu maagi jiray mar walba. Istaahilna qof dulqaad badan ayay ahayd ilaa ay markii dambe dileen nolosha dhaafiyeen.
Haa eedo, wallaahi waa runtaa. Haddaan moodin Musa wixii inanteeda maan siiyeenba.
Haa eedo, waa qadar. Maxaan samayn karnaa? Ilaahay baa qoraya.
Haa eedda macaan, haddana gurigayga maad si xorriyad loogu noolaanaysaa. Saad jeceshaad ka yeelaysaa, ha ismartiin, gurigu waa gurigaagii.
Haa eedo, laakiin haddii hooyaday noolaan lahayd maanta cidna culays maan saareen. Waanaad ku mahadsantahay saad gurigaaga iigu soo dhaweysay eedo.
Iminkana waxaan ku barayay maabtayaashaas ay nugu yeedhayso. Naa Nimco ilaa Najmaay.
Haa hooyo, maad ii yeedhay?
Haa hooye, waan kuu yeedhay oo Najmina meeday?
Najma joogta, anigan baa joogaa.
Bes hooye, haddaa waa walaashaa Duniya ee iska baro. Maanta kadib wixii ka dambeeyana nakay nala noolaanaysaa.
Haye walaal, barasho wacan.
Barasho lamida walaal.
Bes hooye, haddaa walaasha qolka hoos diyaari, anna waan kaa daba imanayaa.
Haye hooyo.
Haye eedayna mari aan qolkaa kusoo tusee.
Haye waaye eedo, aniga ayaa kaa daba imaana. Dad i daawanayaan doonaya inaan la yara hadlee.
Haye eedo, markaad dhamaystayga daba kaale, waan sii soconayaa.
Ah, ii warmareer commenti. Yaad kala sugayseen inaan la hadlo? Cid kale maahe, waa dadkani daawanaya. Ma waxaad doonayseen misena aad sugayseen? Ma in aniga lay xidho? Ma in lay dilo? Ma inaan fashilmo? Horta ma ogtiin inaan ahay gabadh intaa ka caqli badan? Iminkana shaqo cusub baa ii soo baxday. Babaay.